Kiiska Haybe Hared, cusboonaysiin iyo caddayn. Mudane Haybe Hared, oo ah guddoomiyaha degmada 3 aad ee magaalada Jabuuti, waa aabe qoys leh kana mid ah mas'uuliyiinta dowladeed ee gutay waajibaadkooda si sharci ah. Kiiskani wuxuu u dhexeeyaa Mudane Haybe Hared iyo wiil dhalinyaro afar ah oo magaciisa aan weli si rasmi ah loo shaacin, kaas oo qaba gabadha taliyaha amniga qaranka, Xasan Saciid Khayre. Khilaafku wuxuu bilowday kadib markii wiilkaasi bilaabay dhismo sharci darro ah, isaga oo sheeganaya inuu yahay mid aan la taaban karin. Guddoomiyaha degmada 3 aad, Haybe Hared, ayaa si edeb iyo sharci ku dhisan u farageliyey, isaga oo dalbaday in la joojiyo dhismahaas sharci darrada ah. Arrintaas waxaa loo gudbiyey garsoorka, waxaana maxkamadda Jabuuti go'aamisay in Haybe Hared la sii daayo maadaama uusan jirin wax dembi ah oo lagu helay. Si kastaba ha ahaatee, halkii arrintu ku ekaan lahayd go'aanka maxkamadda, wasiirka tamarta Jabuuti, Mudane Yoonis Cali Guedi, ayaa lagu eedeeyey inuu si toos ah u farageliyey. Wasiirku wuxuu xafiiskiisa ugu yeeray wiilka afarta ah, balse markii uu sheegay in arrinta isaga dhinaciisa ka dhammaatay, wasiirku wuu carooday, isaga oo dalbaday in Haybe Hared xabsi la dhigo. Isla maalintaas, inkastoo Haybe Hared uusan shaqo ku jirin, 10 askari oo booliis ah ayaa loo diray gurigiisa. Askartu waxay sheegeen inay heleen amar, balse aan loo sharxin sabab cad. Inkasta oo Haybe Hared markii labaad ay maxkamaddu sii daysay, cadaadisku wuu sii socday. Wasiirka ayaa xitaa ku andacooday in Haybe Hared doonayo xilkiisa wasiirnimo, eedayn loo arko mid aan sal lahayn, shakhsi ah, islamarkaana astaan u ah ku tumashada awoodda. Dalab. Waxaan dalbanaynaa in la ixtiraamo go'aannada garsoorka, in la joojiyo faragelinta siyaasadeed, in la ilaaliyo mas'uuliyiinta gutaya waajibaadkooda. Sharcigu ha ka sarreeyo shakhsiyaadka. Cadaalad u hiili Haybe Hared. Mahadsanidiin dhammaan daawadayaasha Jabuuti Toos. Haddii aad rabtaan warar dhab ah, xaqiiqo aan la qarin iyo cod u hadlaya shacabka, waa inaad nala joogtaan. Riixa subscribe ka hadda, nala wadaaga muuqaalkan, kana mid noqda bulshada difaacaysa runta. Taageeradiinnu waa awooddeenna, dhiirigelintiinnuna waa sababta aan u sii wadno. Maxaad sugaysaan? Subscribe saar hadda. Jabuuti Toos, codka shacabka.